Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka caalamka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Kalsan. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Qodobada warka aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ugu door karoon: Waxaa dib u dhaca ku yimid markii afraad doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo loo madalsanaa 22-ka Sebtembar ee sanada 2016-ka oo ku beegneed maanta. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo xukun xabsi daa'ima ku riday rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. Isku day dil oo fashilmay islamarkaana la doonayo in lagu qaarijiyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha oo ka hadlay iskudayga dilkaasi. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay culumta diinta. Qodobada wararka dibadda Kalsan TV aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey ee guddi u saartay dhibaatooyinka ka jira wadanka Syria, iyo ugu dambeyntii dowladda wadanka Nigeria oo gacanta ku dhigtay bariis caag ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka caalamka TV-ga Kalsan ugu door karoonaa. Daawadayaal, iminkana u diyaar garoowa warkii oo dhan. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukunno xabsi daa'ima ku riday rag ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Cali Guuleed.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay xabsin daa'i ku xukuntay rag ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida Soomaaliya ayaa xukun xabsi daa'ina ku riday lix ka mid ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa warbaahinta u sheegay in raggaani la xukumay ay ka mid ahaayeen Al-Shabaab oo weeraray deegaano ka tirsan Galmudug.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdulaahi Sheekh Xuseen Xasan ina Faadumo Cabdulaahi, 27 jir ah, ku dhashay Kismaayo. 2, Maxamed Aadan Kayr Aadan ina Adeego Ibraahim, 30 jir ah, ku dhashay Baydhabo. 3, Ibraahim Xasan Isaaq Galley, 38 jir ah, ina Owliyo Aadan Cali, ku dhashay gobolka Baay. 4, Cumar Xasan Nuur Maxamed, 29 jir ah, ina Xaliimo Cumar Waasuwe, ku dhashay Jowhar. 5, Maxamed Maxamuud Nuur Mugaasi, 34 jir ah, ina Mako Cabdulaahi Cabdi, ku dhashay Jubbada Hoose. 6, Maxamuud Macalin Ibraahim Yuusuf ina Aamino Maxamed, 30 jir ah, ku dhashay Xamar. Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in iyagoo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dowlad goboleedka Galmudug, kadibna gacanta lagu dhigay iyagoo dagaal kula jira ciidanka dowlad goboleedka Galmudug, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii saddexaad 2016. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay qiraalada eedaysanayaasha ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida, kana hor caddeeyeen in iyagoo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dowlad goboleedka Galmudug, sidaasna lagu soo qabtay. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareenka oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdulaahi Sheekh Xuseen Xasan; 2, Maxamed Aadan Kayr Aadan; 3, Ibraahim Xasan Isaaq Galey; 4, Cumar Xasan Nuur Maxamed; 5, Maxamed Maxamuud Nuur Mugaasi; 6, Maxamuud Macalin Ibraahim Yuusuf ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo oogay, waxayna ku wada xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Lix.
Nin ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay ciidanka Galmudug, kuwaas oo ku soo wareejiyey maxkamadda ciidanka qalabka sida, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda. Horey ayaa Al-Shabaab waxay weeraro ugu geysteen deegaano ka tirsan Galmudug iyo Puntland, waxaana weeraradaasi lagu qabtay rag badan oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona aysan ahayn markii ugu horeysay oo rag ka tirsan Al-Shabaab ee maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida xukun noocan oo kale ay ku rido.
Dibudhac ayaa ku yimid maalintii afraad doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo loo madalsanaa 22-ka Sebtembar oo maanta ku bixidan. Waxaa warkaasi la socday Cabdicasiis Cali Guuleed, warbixintan ayuu nooga diyaariyey.
Dib u dhac ayaa waxaa ku yimid doorashada guddoonka baarlamaanka oo ku aasaasneed 22-ka bisha Diseembar oo maanta ku beegneed. Dib u dhac ayaa markii afraad ku yimid doorashada guddoonka baarlamaanka oo horey loo qorsheeyey inay dhacdo 22-ka bisha Diseembar oo maanta ku beegan, iyadana weli uusan jirin jadwal aan fadhin ee horaanta bishan ka soo baxay madasha wadatashiga qaran. Dibdhaca ayaa ka soo bilowday 15-kii bishan markii lagu ballansanaa munaasabad dhaarinta xildhibaanada labada aqal oo ay ku baaqatay arrimo kala duwan. Inta badan xildhibaanada labada aqal ayaa ku sugan Muqdisho, kuwaas oo qaarkood qaatay kaararka aqoonsiga iyo shahaadada, sidoo kalena kuwo kale ayaana qaadan weli, kuwaas oo kuraastooda ay muran ka taagan yihiin islamarkaana la laalay natiijada doorashadooda. Jadwalka doorashada madaxweynaha ayaa ku beegnay 28-ka bishan ayaa isagana laga yaabaa inay dibdhac ku timaado maadaama maalmo naga xigaan, waxaana Muqdisho ka socda shir ay leeyihiin madasha oo ay uga hadlayaan sidii waqti rasmi ah oo ku aadan doorashada ugu dhawaaqi lahaayeen. Doorashada Soomaaliya ee qorshaheedu ahaa in sanadkan 2016-ka ayaa laga yaabaa inay isku beddesho doorashada 2017-ka maadaama maalmo kooban ay ka harsan yihiin sanadka cusub, waxaana la filayaa in doorashada la qabto horaanta bisha Janawari ee sanadda 2017-ka.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Kalsan, waxaa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho. Iminka waxaa ku soo dhawaataan warar dheeraad oo ay nooga soo direen wariyaasheena ku kala sugan daafaha dunida.
Munaasabadan sida milgahaya maamuus kale loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayey dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda waqooyiga caasimadda Hargeysa, kuwaasi uu ka soo digarogtay xisbul xaakimka Kulmiye si rasmiyana ugu soo biiray xisbiga mucaaradka Waddani, ayaa munaasabad lagu soo dhoweynaya lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ku-xigeenka musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Ambasador Maxamed Cali, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka Waddani, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda waqooyiga caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ka sheekeeyey waxyaabaha ay ku doorteen inay ku soo biiraan xisbiga Waddani. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani oo soo dhoweeyey dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku soo biiray.
Ha laga daayo. Anu hadalkayga waxaan kaloo igu soo darayaa, qofku markuu sahan tegayo, reeruhu markii guuraya way sahan tegi jireen. Annaga guud ahaan intayadii ku soo biirnay maanta xisbiga Waddani, dadkayaga iyo taageerayaashayada waan u sahan.
Dhammaan salaan lafkashayga maanta ayaan soo weydiinaya. Waa mid waxaan kaloo sheegayaa inay mas'uul weyn Hargeysa tahay ayaa ka taagan. Waa midda labaad. Waxaan kaloo sheegayaa in hadda lagu gowracay warkii qabyaaladda caawa madasha lagu gowracay guddiga jabhada taariikhda halkan laga tilmaamo tacsiidii qabyaaladda ayaa halkan ka dareerayna. Waxaan kaloo sheegayaa waxa degdega hadalka iyo waqtiga ayaa
Iyo hantida ay haystaan oo ilaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne qoofiyada iyo xidha oo iyo xidha maamulka xidha, balse oo baahan in gidaar gidaar ku saara ama gidaar gidaar ku fuliyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne ka shaqeeya ilaalinta qaranimada Somaliland, balse aan ku tusin.
Lagu yeelay Somaliland waxay u baahan tahay madaxweyne ummaddu ku faanto oo.
Yaraan lagu horwado marba dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo la yidhaahdo iyagaa matalaya. Waxaynu u baahannahay si xaqiiqa maanta inaad halkan kala noqotaan oo xafladan fariintaad ka qaadaysaan noqotaan, inaanad dib dambe Wadani aad uga noqonin, ay noqoto mabda aad idinku xambaarsan tihiin oo hadhow aad ku dagaalami doontaan ciddii waxbarashadiina ka shaqayn doonta. Xisbiga Wadani wuxuu ballan qaaday in 40% dhalinyaradu ay ka shaqayn doonto hay'adaha dowliga. Waxaa lagu qiyaasay 5000 oo qof oo dhalinyaro weeyaan. Walaal, waxaad xasuusataan madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland markii la weydiiyey maxaa dhalinyarada u haysaan, wuxuu ku jawaabay 400 oo dhalinyaro ah ayaan ka shaqaalaysiiyey wasaaradaha waxbarashada. Wax lagu faana ma aha madaxweyne ku-xigeen qaran inuu 400 ku faana ma aha. Waxaa ahayd inuu barnaamij shaqo abuura keeno. Walaalayaal, inanka yar ee Indiyaanka wuxuu sameeyaan abiskay maanta mobilada ku haysataan iyagaa sameeya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo soo dhoweeyey dhallinyarada iyo aqoon-yahanka waqooyiga Hargeysa.
Ee ka soo jeeda waqooyiga Hargeysa ee iskood u go'aansaday inay ku soo biiraan cududooda iyo caqligooda iyo xoolahooda intaba ku biiriyaan xisbiga Wadani, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya raggaan ka hadlay ee dhiiranaanta badnaa ee xigmadda.
Kasaba ahaatee, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka waqooyiga Hargeysa waxay kaalmaha hore kaga jiraan dhallinyarada loolanka ugu adag ay u galaan asxaabta siyaasadda Somaliland ee danaynaya in majaraha dalka gacanta ku dhigaan. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, Hargeysa.
Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa maanta waxaa munaasabad loogu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen qaar ka tirsan mashaa'iikhda waaweyn ee dalkeena Soomaaliya. Waxaa ka qayb gashay Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, warbixintan ayaa nooga diyaarisay.
Munaasabad lagu maamuusayay khatimka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo uu soo qabanqaabiyey iskuulka Cabdulaahi bin Cabaas ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, waalidiin, culimo awdiin iyo maamulka guud ee iskuulkaasi Cabdulaahi bin Cabaas. Munaasabada ayaa inta ay socotay waxaa halkaasi Sheekh Abuukar Xasan Maalin uu ku guddoonsiiyey maamulaha iskuulka shahaado sharaf ay ugu talagaleen ardaydaasi. Waalidiintii halkaasi ku sugnaa ayaa usoo jeediyey ardaydaasi dardaaran muhiim ah iyo inay qabsadaan diinta Islaamka.
Waxaan uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiintii, macalimiintii, ardadeennii wanaagsanayd ee kasoo wada qayb gashay ayaan bacdallah u mahadnaqayaa. Ilaahay bacdigiis, waxaa maanta meeshaan aan ku aragnaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo juhdi iyo dhib badan loo soo maray, ajar iyo xasanaad aan la koobi karinna Allaha subxaanahu wa tacaala intii gacan ka geysatay Allaha ka abaalmariyo.
Dhinaca kale, maamulaha guud ee iskuulkaas Maxamed Axmed Cilmi ayaa dardaaran ardayda taasi lamida usoo jeediyey, isagoo kula dardaarmay inay ka nabad galaan Islaamka islamarkaana ay diintooda ku dhegnaadaan.
Waad mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo, diinkiina naafac Allahna idin barakeeyo. Waalidiinta aad iyo aad u qiimaha badan ee soo camireen meesha oo hawsha nagala qayb galeenna, ayagana waxaan leenahay kolley waad arkaydiin ubadkiinni waxaan barnay inaan sii wadnana waan jecelnahay insha Allahu tacaala. Inta naftu nagu jirto nagu kaalmeeya, aanan isla shaqayno, gacmo wadajira wax ku gooyaan, aan isla shaqayno oo hawsha isla wadno. Dad culummaa oo caalimiina oo mutacalimiina oo dhinac walba ka dhisan oo gabdho iyo wiilalba le aan rabnaa inaan soo saarno insha Allahu. Funuunta islaamka maanta oo dhan lasoo bandhigayay iyo kuwo kaloo noo sii dhiman iyo qur-aankii tafsiirkii hadda meesha noogu dhammaaday. Tafsiirkii waxyaabahan idinkugu bishaareynaya waxaa ka mid ah insha Allahu waan ku celin rabaa, mar kale ayaan ku soo celinaynaa dadkii aan awal jaanis ku dhaafay oo maaragta jaaniskaasi dhaafay inay ka faa'iidaystaan, kuwankii hore u dhammeeyeenna ay muraajaco ka dhigtaan ee qur-aanka kariimka 14kii boqolka macnihiisa calaa dahri alqalbi ay ka bartaan.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo goobta ka hadlay ayaa soo xiray munaasabadaasi, isagoo hadallo qiimo leh u soo jeediyey ardayda iyo guud ahaan dadkii halkaasi kasoo qayb galay.
Waxaa kaloon u mahad celinaynaa mucallimka madrasadan aasaasay, Ustaad Mucallim Maxamed, iyo sheekha madrasada Sheekh Cusmaan, oo runtii juhuudda meeshan hadda aanu ka dhegaysanay oo aanu ku aragnay ku bixiyey wakhti badan iyo muruq badan iyo maskax badan isugu geeyey sida ay u soo saari lahaayeen ubadkan iyo jiilkan aanu rajaynayno insha Allahu tacaala berri innaga inay bediilkeenna noqdaan oo ayna beddelaan marka adduunka aanu ka tagno. Waxaa la yidhaahaa alwaladu nuskhatu abiih, carruurku waa koobiga waalidkiis.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi 300 oo kitaab lagu guddoonsiiyey marti sharaftii iyo ardaydii kasoo qayb galay munaasabadaasi. Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Kalsan, waxaa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho. Iminka waxaa kusoo dhawaataan warar dheeraad oo ay nooga soo direen wariyaasheena ku kala sugan daafaha dunida.
Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Bari ayaa waxaa looga hadlayay amniga magaalada Boosaaso oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen falal liddi ku ah amniga. Maamulka gobolka Bari iyo sidoo kale laamaha amniga ayaa kulankaasi kasoo qayb galay. Haddaba gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey falalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Boosaaso iyo sidoo kale qorshaha amni ee kaga aadan, iyadoo maalmihii u dambeeyena howlgallo ay ka wadeen xaafadaha magaalada Boosaaso ciidamada amniga ee Puntland.
Muddo dhowr beriya magaaladan waxaa ku dhintay afar qof, labo argagixisaa dishay, labana caadi bay ahaayeen. Labada caadigaa nagu ah ninkii shalay booyadda oo runtii markaan social media aan eegay aanu raaligelin ka bixinayno ciidanka muxaayda dowladdaa dilay, ninkii dilay gacantaanu ku haynaa, wuu xiran yahay. Dadku waxay nagu dhaliileen nin baa dilay, ciidankuna waa badnaaye, maxaa ninka loo qaadi waayey? May dhicin, raaligelinna waa ka bixinaynaa. Dadweynuhu markii muxuu ahayde wax dhacaan, wixii xunba xaawaale muxuu ahayde in nala yidhaahdo maahe, wixii aanu biino in wax nala kala qabto waa baa habboon. Waxaa ku xigay labadii nin ee argagixisadu ay dishay, labadaa wuxuu joogaan guryaha magaalada Boosood bay joogaan, ma foga. Waxaan filayaa inta ugu badan ee khalad oo jirana dadweynahaanu saarayna. Inan yar oo baaskoolad gacanta ku sita baa magaaladaas oo dhan la dhex maray, qofna ma oran muxuu ahaa ilmahan baaskoolada sitaa. Dadiisa waa arkayseen intuu leekaa, ilmi yar buu ahaa, magaalada oo dhan buu isagoo baaskoolad sita marayay. Kii kale xilliga ay dhacaysa anigu maan joogin, Qandalaan jiray, kan un baan muxuu ahay goobjoog ka ahaa. Kaa kalena dee shaaric waa shaarica ugu weyn magaalada bay ka dhacday, hal qof oo isweydiiye ma jiro. Marka amnigu dhammaanteenba wayna khuseeyaa oo qof kasta waxa weeye amniguu rabaa. Haddeer in qof walba gurigiisa nabadgelyo ugu noqdo, meheradiisa ugu noqdo, geerishkiisa, hudheelkiisa buu rabaa. Hadda haddaynan ka wada shaqayn meel walba ma taagnin. Waxyaalaha cajiibka oo aanu hadda wax ka qabanayno oo aanu nina ka yeelo waxay tahay ee dhacdadii hore meesha hudheellaa ku yaalla, hudheel walba waxa weeye qori baa lala hortaagan yahay. Qorigaas qori dowladeed ma waa qori private. Waxay noqonaysaa marka saaka laga bilaabo qori aan dowladi lahayn inaan la arag muuqaalkii, waayo mar haddaan qorigii kale amni ahaan baa loo haystaa un amnigii nagala shaqaynayn, dee qurux miyaanu u daawanaynaa mase daar heble iyo hudheel hebel iyo waxaa le shirkadda lacagta haysato heblaa leh? Wallaahi baana uga yeelin. Magaalada amnigeedu waa soo celinaynaa, haddana waa amni, argagixisaa ku jirta waa keenaynaa, shaashadahaasaanu keenaynaa. Ilaah idankii rajo badanna waa qabnaa, information badan iyo xog badanna gacantaanu ku haynaa. Waxa weeye dhowrka beriyo soo socda waxaanu jecellahay inaanu dadweynaha muxuu ahayday hor keenno ciddii falalkaa geysatay iyo ciddii kaleo ku muxuu ahayday ku gacan siisay intaba aanu keenno.
Si kastaba kulankan looga hadlaya amniga magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadkan gudihiisa magaalada Boosaaso si toos ah loogu toogtay agaasimihii madaxtooyada ee Boosaaso Aadan Gaas iyo sidoo kale talay ku-xigeenkii saddexaad ee ciidamada booliska Puntland Jaamac Saxardiida. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo gabagabeynayay dhalashada nabigeena Maxamed muddooyinka ugu dambeeyey munaasabadii lagu xusayey ee ka dhacayay deegaanada uu ka arrimiyey maamulka gobolada dhexe ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana lug ay ku soo mareen dhammaan wadooyinka ku yaala gudaha caasimadda ciidamada maamulka gobolada dhexe, shacab iyo madax intaba, waxaana guud ahaantooda ay muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin in dhalashada nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele ay uga qayb galaan magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadda maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb aad ayay uga duwneed sidii hore loo xusi jiray, waxaana dadka ka qayb galay isaga kala yimaadeen gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan, iyagoo lahaa culummo, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale duqooyintaba. Dadka sidoo kale munaasabadan maanta kala soo qayb galay maamulka gobolada dhexe madaxdiisa sare uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Yuusuf Xasan Ciyow, iyo sidoo kale bulsho kala duwan oo meeqaam kala duwan lahayd. Goreyntii munaasabadda markay gaadha kaciyaarka ciidamada iyo fantasiyada la dhigayay lasoo gebangabeeyey, waxaa goobta ka hadlay madaxdii kasoo qayb gashay, waxaana madaxdan goobta ka hadashay ka mid ahaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu si weyn u sharaxay ahmiyadda ay leedahay maanta oo kale in deegaanadooda laga xuso.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin mawlideennu noo kulmiyey mawlidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin aan isxusuusinayno dhalashadii rasuulkeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, annagoo hore isu xusuusin jirnay bisha awalkeedii ilalaana ay soo socotay, oo maanta aan u dabaaldegayno, isugu nimid ijtimaacan sharafta badan leh, dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan u dabaaldegno.
Ugu dambeyntii waxaa soo afjaray xafladani lagu soo afjarayay xafladihii lagu xusayay dhalashada nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Allaha yeele gudoomiyaha culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, waxaana uu goobta ka yiri seetan.
Nagala soo qayb galaan ama meeshooda ay uga qayb galaan in ay ummadda dadka ku gaalnimo xukminaya oo gubahaya oo aabbahood iyo hooyadood oranahaya waa gaalo oo waa dilaynaa oo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, kuwa leh inay ka dahiraan dhulkooda. Adinkana waxaan ku ballamaynaa inaan u midowno, mid u ahaano khawaarijta la dagaalkeeda, mid inaan u ahaano, ummadda Soomaaliyeedna aan ka badbaadino, inta kaleetana aan sidaan u gaarsiin karna u gaarsiino. Maxaa yeelay ummaddu kulligeeda walaal weeye. Wuxuu ku dhacaa ruux Soomaali ah oo dhibaato ah, adigana waa kugu dhacaysaa. Kelimadaas waxaan rabaa in aan isku adkayno oo aan isku ogaano. Haddana waxaan samaynaynaa biidni illaahi alkariim talqiintii ijaazada ayaan iya ka qaadanaynaa. Talqiinta ijaazada macnaheedu waxaa weeye inaad sinfiga mashaa'ikhda gasho. Wax ugu horeeya waxa la qaadayaa waxaa weeye waa tawxiid iyo istikfaar, labadaba waa la wada qaadahayaa. Indhaha waa la isku qabanayaa, gacmaha la isqabsado, marada faraceeda la isqabsado. Ijaazadii sidaas inaan ku bixino haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaasaan jecelna.
Tani markii halkan laga hirgeliyey maamulka gobolada dhexe markii ugu horreysay noqonaysaa gudoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan munaasabad noocaan oo kale oo lagu xusayo dhalashada nabigeena Maxamed oo ka dhacaysa deegaanada maamul gobolada dhexe ka arrimiyo uu kala soo qayb galo. Abjimaan Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Iyadoo ay weli tirada barakacayaasha ku soo qulqulaya deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya, ayaa waxaa waqti xaadirkani jira qabow badan oo haleelay dadka iyo dunyada. Waxaa arrintaasi maanta ka damqaday guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somalilan, waxaanay maanta deeq gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku soo barakacay deegaanada degmada Dila, iyadoo mas-uuliyiinta degmada Dilana halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen. Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka waramay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somalilan. Meeyar ku-xigeenka degmada Dila iyo qaar ka mida dadkii soo barakacay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay iyaguna xuseen.
Arkaysaan, waa beeshii labaadaan maanta wax ku qaybino haddaan tahay guddiga taakulinta abaara gobolka Awdal. Waxaan u sheegaynaa reer Awdal, imtixaan bay nagu socda, waa imtixaan, wax kale maaha.
Imtixaanka yaynaa ku dhicin baan leenahay. Ilaahay ha ka cabsanno, imtixaanka yaynaa ku dhicine, waxaan la baxnoo Ilaahay ka cabsanno. Dowladda waxaan leeyahay iyo magaranaysaa iyo guddida qaranka, dadkii gobolkan Awdal soo galay, dowladduna waxay u haysataa inay Awdal waxu yaallaan, guddida magaran qarankuna hadday u haysatana waxu yaallaan, waxba uma yaallaan. Dibad haddii taakuleen laga bixiyana, markay abaartu ku dhacday baa laga lagu shubaa.
Ku wareejinaynaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Dila gaadhigan oo ay saaran yihiin 100 buste, 50 timir ah iyo inta kale oo ah dharkii ururiskii ama bacadlaha laga soo ururiyey ama dadweynuhu soo ururiyeen Hargeysa.
Guddiga abaaraha ee heer gobol kala wareegay baabuur dhaynaa oo ay alaabo kala duwan isku jiraan, bustayaal, gudaado howlgeyda.
Gobolka lagu soo qaxay ay tahay fadhiga ha laga kacaan leenahay. Ilaahay ha laga boqo, fadhiga ha laga kaco. Dadka maanta waxa ugu daran raashin baa ugu daran, sahaydii baa ka gooday, hadduu roobdaana waxay ku hayaamaan ma haystaan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal. Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey mucaawinooyinkaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen, abaari way naga taakuleen, xooli way nala way noola qaadeen, biyihii way noo shubeen, daaqii wayna siiyeen, annaga raashin way noo keeneen, bustayaashii iyo bacii wayna siiyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaanu nahay gobolka Togdheer. Dhulka abaar baa ka dhacday dee. Xooli markii ay gaaja ku dhacday ee waxay cunaan waayeen ee gaajadaasi raagtay ee dhowr bilood qaadatay ay nafaqadii goosteen. Bulshada baaq waxaanu dareynaa wixii naloo kari karayaba, waxaanu huwano iyo waxaanu cunno iyo waxaanu cabno biyo ah intaba nalaga soo gaadhayo dawada.
Si kastaba ha ahaatee, guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa iyagu ahaa kuwa muddooyinka u dambeeyey ku howlanaa sidii ay u caawin lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana xusid mudan in dadka soo barakacay ee abaaruhu saameeyeen ay u baahan yihiin in la garab istaago islamarkaasina la soo caawiyo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Waxaa inoo soo socda qodobo fara badan oo ka tirsan warka TV-ga Kalsan oo isugu jira dibadda iyo gudaha. Iminkase waxaa kusoo dhawaataan xubinta isboortiga warka TV-ga Kalsan oo aalaaba idinkaga timaada magaalada Nairobi ee dalka.
Salaamullaahi calaykum, kulan wacan baawadan kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Magaceedu waa Eliyaas Cabdiqaadir Jimcaan Ilyaas Lafoole. Aan ku bilaabay saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe ee naadiga PSG Marco Verratti ay ku dagaalamayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Marco Verratti ayaa dalabyo dhowra ka helaya kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub, kuwaasoo tartan xoogan ugu jira sida ay ku heli lahaayeen saxiixa xiddigan reer Talyaani una ciyaaran naadiga Paris Saint-Germain. Waxaa goor sii horeysayba dalab xoogan ka gudbiyey ciyaaryahankan kooxaha reer Spain ee Real Madrid iyo Barcelona, balse waxaa haatan soo baxay warar cusub oo ku aadan naadiga Chelsea oo si weyn ugu xusul duubanaysa sidii ay ku heli lahayd ciyaaryahankan. Macalinka u dhashay wadanka Talyaaniga ee Antonio Conte ayaa wada qorshe uu ku keenayo Verratti gegida Stamford Bridge. Chelsea ayaa lagu wadaa inay iska fasaxdo xidigo dhowra bisha Janaayo oo ay ka mid yihiin ciyaaryahanka reer Brazil Oscar iyo sidoo kale Cesc Fabregas. Macalin Conte ayaana u arka bedelka xidigahan ciyaaryahankan u ciyaara xulka Talyaaniga Verratti. Sidoo kale kooxaha reer Talyaani ee Juventus iyo AC Milan ayaa iyaguna si weyn u baadigoobaya ciyaaryahankan qadka dhexe uga ciyaara naadiga ka dhisan horyaalka Faransiiska ee PSG, iyagoo weliba qarash xoogan usoo bandhigay kooxdan si ay ugala soo wareegaan, balse Paris Saint Germain ayaan weli cadeynin go-aanka rasmiga ee ciyaaryahan Marco Verratti. Manchester United oo doonaysa inay iska fasaxdo qaar fara badan oo kamid ah xidigaheeda si ay usoo xerogeliso ciyaaryahanno cusub oo dhowra bisha soo socota ee Janaayo. Tababare Jose Mourinho ayaa doonayay kacaan cusub oo maskaxdiisa ku yegleelo in uu ka hirgeliyo gudida Old Trafford ee Manchester United. Si taasi u hirgashana, macalinka reer Portugiis ayaa wada damaca inuu kala diro qaar fara badan oo ka tirsan xidigaha United. Sida lagu helaya xanta suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada Yurub oo toddobaad kadib uun furmi doona, ayaa laga yaabaa in kooxda Manchester United iska iibiso dhowr ciyaaryahan oo ugu horeeya laacibka khadka dhexe ee naadigan Morgan Schneiderlin. 27 jirkan ayaa kusoo biiray United xilli ciyaareedkii 2014-kii, waxaana ka dambeeyey keenistiisa macalinkii hore ee xulka Netherland Louis van Gaal, balse Jose Mourinho ayaan la dhacin qaab ciyaareedka xidigan, waxaana muuqata inuusan mustaqbal fiican ku lahayn gegida Old Trafford. Schneiderlin ayaa dulbadda laga dhowra ka helaya kooxaha ka ciyaaraya sida horyaalka Premier League sida West Bromwich Albion iyo Everton.
Ciyaaryahanada iyaguna muuqday in United iska fasaxayso waxaa ka mid ah Marouane Fellaini, Ashley Young, Memphis Depay, Schweinsteiger iyo dhowr kale oo dhammaantood laga yaabo inay ka uleelaan bisha Janaayo ee sanadka soo socda horaantiisa. Tababare Mourinho ayaana durba dalabyo waaliya ka gudbiyey qaar fara badan oo ka mid ah ciyaartoyda miiska saaran bisha soo socota si ay bedel macquula ugu noqdaan xidigaha la iska iibin doono. Dalabka rasmiga ah ee ilaa haatan ugu weyn ee uu macalinkan gudbiyey ayaa ah weeraryahanka reer Faranse una ciyaara nadiga Atletico Madrid ee Antoine Griezmann. Roberto Firmino oo sheegay in uu muddo kasii ciyaarayo gegida Anfield Stadium oo ku ciyaarta naadigiisa Liverpool. Ciyaaryahanka xulka reer Brazil Roberto Firmino ayaa ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan ciyaaristiisa kooxda Liverpool. Firmino oo kusoo biiray naadiga xilli ciyaareedkii 2015-kii kana yimid dhanka iyo horyaalka Bundesliga Jarmalka iyo kooxda Hoffenheim ayaa sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay kooxda uu haatan u ciyaaro ee Liverpool, islamarkaana uu qorsheynayo inuu sanado badan lasii ciyaaro. Macalinkiisa naadiga Jurgen Klopp ayuu sidoo kale xidigani ammaan usoo jeediyey, waxauna sheegay in Klopp yahay mid ka mid a macalimiinta ugu wanaagsan dunida dhanka kubadda cagta, uuna ku faraxsan yahay inuu ka hoos ciyaaro. 25 jirkan dhanka weerarka uga ciyaaray naadiga Liverpool ayaa wax laga weydiiyey sidoo kale booska uu dhab ahaan u jecel yahay inuu uga ciyaaro kooxdiisa Liverpool. Waxa uuse kusoo koobay: "Waxaan ka ciyaari karaa dhan walba oo weerarka ah, balse waxaan jecelahay inaan tixgeliyo go-aanka macalinkayga anigoo raacaya halka uu ifaro in aan ka ciyaaro," ayuu yiri Firmino. Xidigan ayaa kooxiisa xilli ciyaareedkan ka caawiyey inay ka mid noqdaan kooxaha ugu sarsareeya tartanka horyaalka Premier League ee Ingiriiska, isagoo sidoo kalena u dhaliyey dhowr gool xilli ciyaareedkan. Ugu dambeyntiina, goolhaye Joe Hart oo laga yaabo inuu dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League wadanka Ingiriiska. Kooxda Liverpool ayaa wado qorshe ay dib ugu soo celinayso horyaalka wadanka Ingiriiska goolhaye Joe Hart oo qaab amaaha ugu jooga naadiga reer Talyaani ee Torino. Goolhaye Hart ayaa laga musaafiriyey kooxdiisa Man City kadib imaanshihi macalinka reer Spain ee Pep Guardiola xilli ciyaareedkan 2016. 29 jirkan xulka Ingiriiska ayaa loo cadeeyey in uusan boos joogtaa ka heli karin kooxda Manchester City oo uu shabaqa u waardiyen jiray, waxaana taa soo dedejisay ka gadaal markii uu City kusoo biray Claudio Bravo oo ahaa goolhayihii hore ee Barcelona, balse waxa ugu dambeyn laysku afgartay in si amaha uu ugu wareego Torino oo ka ciyaarta horyaalka Serie A Talyaaniga. Haatan Liverpool ayaa doonaysa inay lasoo saxeexato goolhaya Hart marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub bisha fooda inagu soo haysa ee Janaayo. Kooxda macalin Klopp ayaa haysata dhibaato dhanka goolhayaha ah, iyadoo dhowaan lasoo wareegtay goolhaya Lloris oo u muuqda inuusan si wanaagsan ula qabsan qaab ciyaareedka kooxda Liverpool. Hart qudhiisa ayaa laga yaabaa inuu aqbalo dalabkan ay u gudbisay Liverpool si uu mar kale dib uga soo muuqdo horyaalka xamaasada badan ee Premier League. Guud ahaan daawadayaal, waxaan inta kusoo gabagabeynaya xubintii ciyaaraha ee warka Kalsan TV oo idinka imaanaya stuudiga uu ku leeyahay magaalada Nairobi, isla markaana halkaan idinkaga daadiinaya anigoo Eliyaas Cabdiqaadir Jimca iyo Safole. Tan iyo intaan xubin midda lamida dib ugu kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Halka warkaas aad kala socotaan waa TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa waxay guddi u saartay dhibaatooyinka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee ka jira wadanka Syria, khaasatan magaalada Aleppo ee ay ka socdaan dhibaatooyinka ugu badan. Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa waxay guddi u saartay baaritaanka xadgudubka ka jira wadankaasi Syria. Golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in loo saaro guddi ka shaqeeya sidii loo dacweyn lahaa shakhsiyaadka xadgudubka ka geystay wadankaasi Syria. Guddiga wuxuu ururiyey cadeymo muujinaya xadgudubka ugu daran ee ka dhacay intay socotay dagaalka wadankaasi. Arrintaana oo si cad aan loo meel marin ayaa waxaa diidmo ka sameeyey Syria iyo dagaalka xulafadaasi ee wadankaasi Ruushka. Baaritaano UN-ka ay sameeyeen ayay ku sheegeen inaysan xaqiijin karin cidda geysatay duqeyn lagu dilay 10 qof oo ka tirsan shaqaalaha hay'adda Qaramada Midoobay UN-ka. Sidoo kale waxay tilmaameen inaysan caddayn karin weerarkaasi inuu ahaa mid si ulakaca loogu fuliyey. Si kastaba, waxay sheegtay Suuriya iyo Ruushka inay isbahaysiga Maraykanka oo ay go'aan ka gaareen siday wax ay u dhaceen. Waxaa socda dagaalo weli wadanka Siiriya, iyadoona dowladda wadanka Siiriya ay guulo badan ay ka gaarayso dhinacyada mucaaradka wadankaasi Siiriya, iyadoona iminka dagaalka uu kasii soconayo magaalada Xalab.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray xilligan aad kala socoteen TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akrinaya anigu waa Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Waxaa warka farsameynaya injineerka TV-ga Kalsan ee Muqdisho, Cabdiqani Abdidoon. Tani intaa dib dambe ugu kulmi doono, waa bahda Kalsan TV Muqdisho oo isku duuban oo idin leh Soomaaliya nabad.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kastiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, hala boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Baryahan geedka waa ka maqnay, allay lahe maantas Ilaahay nabad keenay ee ii warrama warka isiiya carrooda.
War muxuu ahaa odaygan maryaha cadde? Bal dhakhtar buu ka shaqeeyaa?
Odayguna waa hanta koytib walaagli dooradi lahaay dadbanaain la dooradi, walaagli ridi lahaay la ridi. Warnimada xaaladda Soomaaliya haddaan ka warramo, waxay maraysaa Soomaala ay isku maqaney, kala maqaney, wada maqaney, lagu maqaney, yaa ku maqan.
Abwaan sidatiida camal abwaan aho hata ka hor aan saaxiibkay haada jiray, Abwaan Huseen Awfaarax lilay, hata ka hor ma erey Soomaali dhaylaay ou yidhi, seedaha isgooyaay buu yidhi, sina umahagaagay buu yidhi, soof daran habaabay buu yidhi, surmaseegta badanay buu yidhi, ma sidaadaad ku noolaan buu yidhi, mase horay baad u socon. Waa sida abwaanku uu sheegay, Soomaalidii awalba sileecsaneed ayaa haddana loo keenay wax la yidhaahdo doorasho dadban, dad kala dadban, dunyo isu dadban, dhagaxyo dadban, bale dadban baa loo keenay adeer, ayagoo dadabkeeda sii wadato ilaa hadda waxay la'dahay madax dadban inay samaysato.
Wareedha odayoo doorashada dadban waxba kama ogide. Doorashadii guddoonka labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, maanta in la doortaa lagu ballansanaa, welina lama hayo inay dib u dhacday iyo inay dhici doonto cid sheegaysa xataa saasaantu, laakiin waxay u eg tahay inaysan rajada la qabinba.
Adeer, xaaladdu waxay maraysaa fallaadhi cirka loo ganow nin walooba adeer filo. Doorashadii adeer Somaliland ee layidhi way hakatay oo dib bay u dhacday, maantaa la qabtay adeer. Si dadban aan adeer loo qabtay oo looma sii sheegin dadkaba. Ergadii hore loo qorayna maaha adeere, waa kuwo cusuboo dambe kuwan maanta la yeedhiyey. Marka adeer, anigu musuqan Somaliland kamay barane ee waa musuqa qoladan anjaarka nahay ee gudhuuda ah ayay ka barteen nimankan Somaliland halkan jooga. Markaas saas adeer u dadbanaatay doorashadu.
War qolada la yidhaahda beesha lixaad oo aad idinku u taqaanin beesha caalamka waxay dhaheen doorashada madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba waa in musuq maasuqii baarlamaanka lagu soo xulay laga ilaaliyaa. Marka waxaa la yaabanahaa beesha caalamka doorashada inay dadban tahay miyaysan ogeyn? Sidee musuq looga ilaalin karaa yaa rasuulallah?
Miyay ku jirtaa doorashada adeer?
War isin ogdiin bayar, wala oga, wala oga oo dhegin soo dooga. Geeka harakada mayba habinaan dhigtay todoba oday, mayba ka mid haayeen todobadaas oday dadkii baarlamaanka haka dooradeen Galmudug haka dooradeen ahaayeen aleeri. Odayaalkii madiijo iska dartay madiijo kulmiidi waana maylata harakada haddii eeto maylata odayaalka iyo has dhiibeen. Ma yaab lereed oday Galmudug walaa ka dooradii geekii Shabeellaha Hoose odayaalkan iska dhiibi, taasa yaab iilileen.
Waryaa, waxa Galmudug lagu xukumo waa Shabaab, waana kuwii Mudug ku duulay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaana xukuntay. Waa waxaas u sheegaynaa akhriyaydin marka. Waryaa, weligii Al-Shabaab maa soo qabaan maada xukumin, dadka been ha u sheegine. Askari Amisom oo roodayna ayaa Shabaab qabteen sida sheegeen. Shabeellada Hoose waayo waa la soo bandhiganaa dheheen ee dadka beenta ka dhaaf. Oo kaale waxaa isweydiin leen askariga ri muu ah ri dhegtada maa lisaga soo dhaga, riyaa dhegta lisaga soo dhagaa, qorigana Maxaas u wataa jaasamiya qoriga?
Yaa waxaa la yidhi safiirka Turkiga u fadhiya Ruushka wiil raba inuu aarsado oo ciyaalka xaafadda ah ayaa maanta inuu ku yaacariyo meesha.
Yaasku yaaca ha lagugu yaaca.
War waad waalantae, safiirkii al raba in lagu yaaco oo la dilo weliba, laakiin wuu ka kaartaysto xabaddii qoriga kula dhagay wuuna ka xamaasha meesha.
Waryaha, dalka Shiinaha bariis caag laga sameeyey ayuu muddo 2 sano Nigeria ka gaday dalka Nigeria oo dal weyn oo qaaradda Afrika ku yaala.
Ayadu loo miya lo?
Dee haddaa la ogaaday arrintii ay ka shifantay in bariis oo sahaan caag yahay la ogaaday.
War Nigeria naga ilbaxsano dowlad weyne ayaa sida caag loo siiyey. Anaka inteen joognaa marka la kale caag amaaba noogu daldalaa, dadka caloosh waaweyn ee caagtooda isku xaaqooyaanbu. Walaadha waxaa ma kala ogide, annaga waxa caloosha noo galay biro waaye, biro dheerdheer, laakiin Nigeria waxa ku dheerdheeraatay caaggaas waa kala fideen.
Gabadha Siiriyaanka ahayd oo 7 jirka ahayd oo Twitterka ku soo qori jirtay waxa ka dhacaya Xalab, waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Turkiga. Hadda gabadha waxaa loo aqoonsaday geesiyad internetka wax ku qorta, ayada ciddeedana waxaa Ingiriiska siiyey meel ay degenaansho ku helaan.
Dulmiga ka dhacay Xalab wax laga xanaaqo wuu ahaa.
War naga taganiyo madaxweyne Yaxya Jaamac, madaxweynihii Gambiya, wuxuu dhahay Ilaahay xilkiisu Dhahay asaana iga guulaysan karaa, cid kale iga guulaysan kartana male. Ee naga taga nimayow.
Warkaas xil buu ku waashay, iikeen wuu waalan yahay, iikeen wariyaha iikeen.
War adaa daawo u baahana, ordniyo dabeelaha ku qaada.